Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 41, kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan ka bilaabaynaa cashirka baabulkhawf baan ku dhex jirnay. Baabulkhawf xadiidkiisa 11aad ayaan ka bilaabaynaa, waana raqam ahaanna wuxuu ii yahay xadiidkaasi 407 ayuu ii yahay. Wacan Abi Darin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu araa waxaan arkaa maa shay laa tarawna idinku aydan arkaynin, wa asmacu waxaan maqlaa maa shay laa tasmacuuna aydan maqlaynin. Atat isamaau, atat waxaa jiiqjiiqlaysay oo dhaqdhaqaaqday weeye assamaau samadii, wa xuqa lahaa wayna mudan tahay an taita inay jiiqjiiqlayso. Maa fiihaa samada dhexdeeda ma ahaanin mowdicu arbaci asaabic, afar farood meel la dhigo samada dhexdeeda ma ahaanin, ilaa hadduu ahaaday wa malakun malag waadicun midkii dhigay weeye jabhatahu wejigiisa, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan lilaahi tacaala alla u sujuudsan. Wallaahi low taclamuuna haddaad ogtihiin maa aclamu waxa aan ogahay, ladaxiktum waad qosli lahaydeen qaliilan waxyar, walabakaytum waadna ooyi lahaydeen katiiran in badan. Wamaa taladadtum maydan macaansateen binnisaa'i dumarkii cala alfurushi firaashyada korkooda kumaydan macaansateen. Wala kharajtum waad bixi lahaydeen ila asucuudaati waddooyinkaad u soo bixi lahaydeen, taj'aruuna idinkoo u qayshanaya oo kaalmo weydiisanaya ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Ayb, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay noogu sheegay inuu og yahay waxaynan ogeyn dadka kale, waxa uu maqlayana dadka kale aynan maqlaynin. Wuxuu kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam samadii atat isamaa, samadii baa jiiqjiiqlaysay wey, wayna mudan tahay arrinkaa inay samayso. Sababkuna waxaa weeye afar farood meel la dhigo oo samada ku taallaaye ma jirto ilaa malag baa ku sujuudsan. Afar farood meel la dhigaaye ma jirto ilaa malag baa ku sujuudsan. Samadii marka way cuslaatay, malaa'igtaa ku nool ee ku cibaadaysanaya ee ku sujuudsan bay la cuslaatay. Marka malaa'igtaa sidaa u sujuudsanaya Ilaahay u caabudayo subxaanahu wa tacaala, waxaa weeyaan nebigu wuxuuna leeyahay idinku haddaad ogtihiin waxa anigu aan ogahay, la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira, wax badan baad ooyi lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen, bimacnaa cibaadada u diyaar garoobi lahaydeen iyo aakhiro iyo alla kacabsi. Dumarkana kumayda macaansateen firaashyada iyo sariiraha korkooda, ee waxaad u soo bixi lahaydeen waddooyinkii, markaasaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qayshan lahaydeen buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xadiid caddaynaya waxaa weeyaan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siday malaa'igta Ilaahay uga baqayso, siday uga cibaadaysanayso ayuu xadiidkaa caddaynaya iyo waxay naga horeeya. Wa atat bifatxi lhamzati baa la akhriyey, hamsadoo la kordhigo, wa tashdiidi taa'i iyo ta'doo la shado, wa taitu wey mudaaricu aa taitu bifatxi taa'i ta'doo la kordhigo ayaa la akhriyey, wa bacdahaa gadaasheedana hamsatun hamse ay ahaatay, hamsadaasoo maksuuratun la hoos dhigay. Waalatiituna sawtu raxli, rarka iyo alaabta sawdkeedii weeye, iyo walqatabi. Raxligu waa rarka faraska la saaraa la yidhahdaa kooraha. Qatabkuna waxaa weeyaan midka geela la saaro.
Marka raxli iyo qatab waxaa weeyaan gaadiidka geela iyo faraska iyo korkiisa waxa la saara laga wadaa. Sawdka uu bixiyo jiiq jiiq kaasaa loola jeedaa, bimacnaa samadii baa jiiqjiiqlaysay. Ayib, sawt raxli, rarka sawdkiisa weeye, iyo walqatabi waa iska rarkii un, wa shibhihima iyo wixii la mid ah. Wa macnaahuna waxaa weeye ana kahrata man, cid badnaanshaheeda oo fi samaa'i samada ku sugan oo min almalaa'ikati malaa'ig ah, malaa'igtaasoo alcaabidiina Ilaahay caabudaysa, qad ahqalathaa samadii bay cuslaysay, xataa atat ilaa samadii ay jiiqjiiqlaysay oo dhawaaqday. Ayb, wasucuudaatna bidami asaadi waalcayni baa la akhriyay, saadka iyo caynka labadaba la godo. Alturuqaatu baa loola jeedaa wadooyinka. Wa macnaa taj'aruunana ay tastakiisuuna wey, aada u qayshanaysaan oo kaalmo aada Ilaahay weydiisanaysaan subxaanahu wa tacaala. Wa can Abi Barzata biraa'in baa la akhriyey, uma zaayin Nadlata bni Cubaydin Alaslamiyi ahaa radia allaahu canh, 46 xadiid buu nabiga ka wariyaa. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa tazuulu ka zuuli mayso oo dhaqaaqi mayso qadamaa cabdin, addoon labadiisa cagood, addoon labadiisa lugood ka zuuli maayaan oo dhaqaaqi maayaan, xataa yus'ala ilaa laga weydiiyo can cumurihi cumrigiisii, fii maa shaygay buu afnaahu ku dhameeyey, cumrigiisii muxuu ku dhameeyey ilaa laga weydiiyo. Wa can cilmihi cilmigiisii xaggiisa ilaa laga weydiiyo, fii maa facala fiihi, fii maa keebuu facala falay, fiihi dhexdiisa muxuu ku camal falay, cilmigiisii muxuu kaga camal falay. Wa can maalihi maalkiisa ilaa wax laga weydiiyo, min ayna xageebuu iktasabahu kasoo kasbado oo kasoo shaqaystay. Wa fii maa shaygee xaggiisa anfaqahu, wa fii maa shaygee ayuu anfaqahu ku bixiyey. Wa can jismihi jirkiisa ilaa laga weydiiyo, fii maa ablaahu wixii uu ku baabiiyo ku dhameeyey. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Ayib, addoonka labadiisa lugood xisaabta halka uu taagan yahay ka zuuli maayaan oo dhaqaaqi maayo ilaa la weydiiyo arrimaha. Kow, cumrigiisii iyo noloshiisii xagguu ku baabi'iyey? Khayr iyo wanaag iyo daaca ayuu ku dhameeyey. Cilmigii uu bartay muxuu kaga camal falay, ma gudbiyey? Maalkiisii adduunyo xagguu ka soo shaqaystay, xaggeesuu ku bixiyey? Xalaal bay maalkaasi uga yimid, maxalaal buu ku bixiyey, maxaaraan buu ka shaqaystay, maxaaraan buu ku bixiyey? Labadaba waa la weydiinaya. Jirkiisii iyo dhallinyarnimadiisii iyo xooggiisiina waa la weydiinaya, muxuu ku baabi'iyey? Ma daaca iyo khayr iyo qur-aan akhris iyo soon iyo salaad iyo khayrkoo loo socdaalo ayuu ku dhameeyey mise wax kale? Intaaba waa la weydiinaya. Ayib, rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Intaasna dee waxaa kaa xiga uun inaad dhimato, inaad dhimato unbaa kaa xiga arrimaha la sheegayo o dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynoo fududeeyo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qara'a wuxuu akhriyey rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu akhriyey yowmaidin tuxadiu akhbaaraha, aayaddaa buu akhriyey. Yowmaidin maalinka ayay tuxadiu ka waramaysaa, waa arladii iyo dhulkii baa laga hadlayay. Yowmaidin maalinka ayay tuxadiu ka warami arladii akhbaarahaa wararkeedii, dadkiibay u warami oo akhbaarahaa wararkeediibay inuuga warami, wixii waray haysay bay ka sii day. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi: atadruuna ma garanaysaan maa muxuu yahay akhbaaruhaa wararyaalkeedu, wararkeedu wuxuu yahay ma garanaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa garanaya oo u ogaansho badan. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa ina akhbaarahaa arlada wararyaalkeedu an tashhada waa inay ku marqaati kacdo calaa kulli cabdin addoon walba korkiisa, aw amase amatin addoon walba dusheeda, bimaa kiibay ugu marqaati kici camila uu sameeyey calaa dahrihaa dhabarkeeda iyo korkeeda uu ku sameeyey.
Addoon walba iyo addoommad walba korkeeda wixii uu ku sameeyey dhulka, dhulka korkiisa wuxuu ku sameeyey buu dhulkii ka warramaya. Taquulu, waxay odhanaysaa arladii: camilta, waad samaysay, kada wa kada, waxaasay waxaasaad samaysay, fii yowmi kada wa kada, maalinkaa iyo maalinkaa ayaad samaysay, maalin hebel ayaad waxaasay waxaad samaysay. Fa haadihi tani akhbaaruhaa, arlada wararyaalkeedii weeye. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Tirmidi baa wariyey, wuxuuna yidhi xadiidkani waa xadiid xasana, laakiin xadiidku sanad ahaan waa daciif. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Yaxya bni Abi Sulaymaan, sanad ahaan waa daciif, laakiin xadiidka macnihiisu waa sax, oo macnaha xadiidku uu sheegayo aayaddaaba sheegtayba, yowmaidin tuxadiu akhbaaraha, arladu inay warramayso oo wixii warayhaysa ay sheegi doonto aayadda ay noo sheegtay. Marka xadiidka macnihiisu waa saxiix, shaahidna waa loo sheegaa inuu leeyahay xadiidkan. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu. Marka xadiidka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Dhulkan aan ku dul nool nahay, leanna xumaan markii la samaynayo dhul korkii unbaa lagu samaynaya, dhulkiibaa warramaya, xubnihii jirkaagiibaa warramaya, carabkaagiibaa warramaya, gacmahaadiibaa warramaya, haragaagiibaa warramaya, lugahaadiibaa warramaya, malaa'igtii baa warramaya wax kaa qortay, warqadihii baa meesha yaalla. Xisaabtu waa adagta, bimacnaa inaan u diyaar garowno waxaa weeyaan xisaabta. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: kayfa ancamu, sideen u nicmaysanayaa, walxaal saaxibu lqarni, buunka malagiisii, qad iltaqama, afka uu saaray, alqarna, buunkii. Saaxibu lqarni waa malaga buunka malagiisii, Israafiil. Qad iltaqama, afkuu saaray, alqarna, buunkii, buunkii la afuufaya buu afkiisa saaray. Wastamaca, wuuna dheg raariciyey, alidna, ogolaansho ayuu u dheg raaricinayaa. Mataa, goorma ayaa yu'maru, la amrayaa, binafkhi, afuufis, oo fayanfukhu, markaa uu afuufo. Malagii buunka afuufi lahaa afkuu ku hayaaba, keliya wuxuu dheg sugaya oo dheg raaricinayaa ku dhufo. Ayadoo xaalku sidaa yahay, nebigu wuxuu leeyahay sideen u raaxaysta u nicmaysta? Fakaana dalika, waxaadba moodaa, daalika arrinka waa kee? Almadkuuru min qurbi saaca wey, saacaddu inay dhowdahay. Daalika arrinka haqula, waa cuslaaday, calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay saxaabadiisii arrinkaa waa ku cuslaaday, qiyaamadu siday u dhowdahay, yacni way murugoodeen, way walwaleen. Faqaala lahum, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: quuluu, dhaha, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxaad dhahdaan xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Xasbunaa, ka nagu filani, allaahu allah wey, wa nicma, waxaana wanaagsanaaday, alwakiilu, mid la tala saarto Ilaahay baa u wanaagsanaaday wey, subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan, waa xadiid saxiixa wey. Ayb, alqarnu huwa isagu assuuru, waa buunka, aladii kaasoo qaala allahu tacaala, Ilaahay uu ka yidhi: wanufika fi suuri. Wanufika, waa la afuufay, fi suuri, buunkii baa la afuufay. Kadaa, sidaa ayaa fasarahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahay baa sidaa ku fasiray. Ayb, marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qiyaamadu inay aad u dhowdahay. Annagaba haynala fogaato, laakiin aad bay u dhowdahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa arrin hadduu kugu cuslaado ducada inaad akhrisan karto. Waa walwashay, arrin baa kugu cuslaaday, qiyaamadii baa wax walba murug badan kugu haysa, cadaabkii baad ka baqaysaa, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Lanna wixii ugu cuslaa waa maxay? Bini aadam waxa ugu culusay qabsan karaa soo qiyaamo maaha? Tii baa nebigu wuxuu yidhi ka akhrista xasbuna allah wa nicma alwakiil. Adduunye iyo warkeeda badaaba, wax yar adduunye iyo howlo yaryar iyo wix kastoo adduunka kugu qabsadaa waa wax yar markii loo fiiriyo aakhira loo fiiriyo. Marka ducada in la akhristo oo la yidhaahdo xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahi wuxuu yidhi: man ruuxii khaafa, baqa, Adlaja waa guureeyaa, habeennimuu baxaa. Waman ruuxii adlaja guureeyana balaqa wuu gaaraa almanzila, gurigii uu u socday waa gaaraa. Alaa baraaruge, inna silcata Allaahi, Allah badeecadiisu, haaliyatun mid qaaliya wey. Badeecada Ilaahay waa qaali, jannada. Alaa baraaruge, ina silcata Allaahi, Ilaahay badeecadiisu, aljannatu jannadii weeye, jannada wey. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Wa adlaja biiskaani daali baa la akhriyey, daalkoo la reebo. Wa macnaahu macnihiisuna saara wuu socday weeye, min awali leyli habeenka awalkiisuu socday. Waalmuraadu ujeeddada laga wadana altashmiiru waa dadaal iyo ruuxu inuu dhexda xirto fi aacati, aacadii inuu u dhex xirto ku dadaalaa laga wadaa. Wallaahu aclam, Ilaahay salaaka u cilmi badan buu yidhi Alimaamu Nawawi. Anigu sidaasaan u arka. Ayib, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ruuxii baqa adlaja waa guureeya. Ruuxu markuu musaafir yahay, u fiirso, musaafir markuu yahay habeenka fiidka horaa laga faa'idaystaa, qorax ma jirto, waad soconaysaa. Markaad habeenkii socoto, maalinkii markii qoraxdu soo kululaato waad iska nasanaysaa. Laakiin qofkii habeenkii dhan yidhaha waan jiifayaa, reebaadi way garanayaan, maalinkiina waan soconayaa, maalinkii xaaladdu way adag tahay, qoraxdu waa kulushahay, soo ma garan. Marka man khaafa ruuxii ka baqa inuu meeshiisii gaari waayo, adlaja habeenkiibuu guureeyaa, habeenkii dhan buu soconayaa, qoraxdu markay kulaato yaro nasan wuu soconayaa, isagoon daalin wax dhiba qabsan buu meeshiisii gaaraya. Laakiin kii habeenkii seexda maalinkii o dhan waan soconaya yidhahdo, isagoo tacbaanoo guriga tegey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wadaa ruuxii dadaala oo daacada Ilaahay ku dadaala oo qiyaamo u diyaar garoobaayey, meeshii uu rabay wuu gaaraya oo jannada ah. Badeecadii Ilaahay subxaana wa tacala ee qaaliga ahayd oo jannada ahayd wuu gaarayaa. Badeecada Ilaahayna waa qaali, shayga qaaligaana si fudayda laguma gaaray, waa lagu dadaalaa, waa loo guureeyaa, habeennimaa loo socdaa. Jannadana sidaasoo kale wey, habeenkii usoo jeed oo u dadaal oo daacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala waqti badan ku bixi. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaquulu isagoo leh: yuxsharu waa lasoo kulmin doonaa annaasu dadkii yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha lasoo kulmin, xufaatan iyagoo kabala, iyagoo cagcad baa lasoo kulminaya, curaatan oo qaaqaawan, gurlan oo aan gudnayn, iyagoon gudnayn oo qaaqaawan oo cagcad, waa siday ku dhasheen. Qultu waxaan idhi bay tihi Caaisho: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alrijaalu waannisaau jamiican ayuxsharu, miyaa lasoo kulminayaa alrijaalu raggii iyo waannisaau dumarkii jamiican dhammaantood, yanduru isagoo uu eegayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale uu eegayo, raggii dumarkiiba halmar rasuulka ayagoo la wada qaawan yahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishaay, alamru arrinku ashaddu waa ka daran yahay min an yuhimahum inuu murjiyo iyaga daalika arrinka. Daalika bimacnaa qaarkood qaarka kale inay fiiriyaan, annadaru muxuu ahaay bacduhum ilaa bacdi, qaarkood qaarka kale inay fiiriyaan, arrinku waa ka wenya intaa. Ayb, wa fii riwaayatin alamru arrinku ahamu waa ka muhiimsan yahay min an yandura inuu eego bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale. Muttafaqun caleyh. Goormaa qofku uu fiirin karaa cawro kale? Raggu goormuu dhihi gabar baa cawradeeda goormuu eegi karaa? Gabadhuna goormay raggii eegi kartaa? Waa markii kasho iyo niyad loo hayo, sooma? Iyadoo Ilaahay loo hortaagan yahay oo jahanama halkan ka muuqato, adduunkiibaaban la isku fiirinaynba, soo ma? Halka hadday xabadi ka dhacdo, halkaa gabar qaban baa taagan miyaad leedahay? Ya waxay runkaada xabaddu ha iska dhacday waan eegayahay. Waa adduunkii, aakhira warkeeda badaa. Qof walba oo tiisa haysata. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugnii baa Ilahay yidhi. Ruux walba arrin ku filan baa haysta. Waa lagu waxaa agtaaga ma gabarba ma ragba maba kala garanayo. Ayib.
Gurlan bidami lghayni baa la akhriyay, qaynkoo la godo, almucjabati dhibicda loo yeelay, ay hayra makhtuuniina wey, iyagoon gudnayn waay, sidiisii qofka u dhashay baa lagu soo saaray. Baab rajaai. Hadda waxaan ka soo baxnay baab lkhawf, waxaan gelaynaa baab rajaa. Rajayntiibuu u baab yahay. Labadaa oo islaaziman, alkhawfu waalrajaau, lianna alrajaa waa did alkhawf. Alkhawf waa inaad cadaabka Ilaahay ka baqdo, alrajaana waa inaad Ilaahay jannadiisii iyo naxariistiisii aada rajayso, damacdo. Ruuxa mu'minkaana waxaa la rabaa intuu nool yahay labadaa inuu udhexeeyo. Cadaabkana waa inuu ka baqo, dhanka kalena naxariista Ilaahay ee jannadiisii inuu rajeeyo. Dhan inuu u bato lama rabo, cabsida inuu u batona lama rabo oo naxariista Ilahay uu ka qusto. Rajo inuu u bato oo marka aakhiro iska halmaamo, wuxuu doono iska sameeyana lama rabo. Alkhawfu waalrajaa. Qaala Allahu tacaala: qul waxaad tidhaahdaa, yaa cibaadiya aladiina, yaa cibaadii addoommadaydiyo, aladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbay, calaa anfusihim nafafyaalkooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu ha quusanina, min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha Allah yakfiru isagaa dhaafa addunuuba dembiyadii jamiican xaalay idil yihiin ama dhammaantood. Inahu alla huwa isaga ayaa algafuuru allaha dhaafida badana, alraxiimu ee naxariista badan. Wa qaala tacaala: wahal nujaazii miyaanu abaalmarinaa, wahal nujaazii miyaanu abaalmarinaynaa, ila alkafuuru midka gaalnimada badan mooye, cid kalean abaalmarinaynaa. Wa qaala tacaala: inaa anagu qad uuxiya waa la waxyooday, ilaynaa anaga waxaa naloo waxyooday, Nabillaahi Muusa iyo Nabillahi Haruun, ana alcadaaba cadaabkii calaa man cid korkii inuu ahaaday kadaba beeniyey oo watawallaa jeestay. Cadaabka Ilaahay wuxuu qabanayaa calaa man kadaba watawallaa. Cadaabka waxaa lagu abaalmarin wahal nujaazi ila alkafuur. Waraxmatii naxariistayda, waqaala tacaala: waraxmatii naxariistayda wasicat way waasac noqotay, kulla shayin shay kastay ka waasac noqotay. Waa aayad markaad akhriso yani farax gelinaysa, aayaddan iyo aayadda hore, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, war kuwii xadgudbayow, gaalnimada sameeyey oo zinada sameeyey oo xatooyada sameeyey oo wax walboo xumaana sameeyey, laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Ilaahay marnaba ha ka quusanina. Waraxmatii wasicat kula shay, naxariista Ilaahay shay walba waa ka ballaaranta. Ayb, wacan Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man shahida ruuxii qira an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu Allah mooye, waxdahu keligii xaaluu yahay, laa shariika mid wadaaga lahu alla wax la wadaaga inuusan jirin qira, wa ana Muxamada nebi Maxamedna cabduhu addoonkiisa iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay qira, wa ana Ciisa nabiyullaahi Ciisana Cabdullaahi wa rasuuluh addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii inuu yahay qira, wa kelimatuhu kelimadiisii inuu yahay qira, alqaahaa alla uu riday ilaa Maryama, Maryama xaggeeda uu riday, iyo wa ruuxun ruux inuu yahay, ruuxdaasoo minhu Allah xaggiisa ka ahaatay, wa ana aljannatana qira jannadii xaqun inay xaq tahay oy jirto, wa ana annaara naartiina xaqun inay xaq tahay qiraaye. Ruuxii intaa qira adkhalahu Allahu Ilaahay wuxuu gelinayaa aljannata jannadii buu gelinayaa, calaa maa shay korkii buunu ku gelinayaa kaana u ahaaday oo min alcamali camal ah, camalkuu doonaba ha ku sugnaadee Ilaahay jannaduu gelinaya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo limuslimin u sugnaatay, man shahida ruuxii qira an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah xarama Allahu Ilaahay waa xarimay calayhi korkiisa annaara naartii baa Ilaahay ka xarimay. Ayib, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ruuxii qira an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, nebi Maxamedna uu yahay cabduhu wa rasuuluh. Cabduhu waa maxay? Waa addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii wey. Ayib, wa ana Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh, nebi Ciisena qira inuu yahay addoonkii Ilaahay. Cabdullaahi waxaa lagu radinayaa nasaarada, iyagaa waxay yidhahdeen addoon maahana waa wiil Ilaahay ama waa Ilaahay. Wa rasuuluhuna waxaa lagu radinayaa yahuud oo waxay dhaheen rasuul ma ahayna waladu zina buu ahaa, garac buu ahay bay dheheen. Ayib, Labadaba waa lagu radin. Nebi Ciise waa inaad aaminto inuu yahay Cabdullah wa rasuuluh. Aabba la'aan buu dhashayo, wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama. Kelimada kun ah baa Ilaahay ka abuuray, kun fayakuun. Wa ruuxu minhu, ruux Maryamo lagu afuufayna Ilaahay waa ka abuuray. Jannaduna inay xaq tahay qira, naartuna xaq. Ilaahay wuxuu gelinayaa jannadiisa calaa maa kaana min alcamali, camal walbuu ku dul sugan yahay buu ku geli. Ama camalkaa ha wanaagsanaado ama ha xumaado, jannadaa gelaya. Maxaa laga wadaa? Qaybta kalena waa la mid, xarama Allahu calayhi nnaar. Qofkii intaa qiraya Ilaahay wuxuu ka xarimay naarta. Saddex waxay ku fasireen culummadu, ruuxu hadduu mu'min yahay ya ama jannaduu ku bilaabayba, jannaduu geli. Hadduu naarta galana waxaa weeyaan ku waari maayo, wuxuu u dambaynayaa jannaduu u dambaynaya. Bimacnaa ruux mu'mina oo kabiiro sameeyey iyo dembi weyn waa taxta mashii'at illaah. Aakhiro markii la tago, Ilahay hadduu doonana waa cadaabaya, hadduu doonana waa u dhaafaya. Madhabka ahlisunna waljamaca waxaa weeye ruux mu'mina naarta ku waari maayo. Xitaa hadduu galo dembigoo galay dartii uu naarta u galaayay, waa laga soo saari doonaa, wuxuu u dambayn doonaa jannada. Ayib, amaa gaal maya. Ayib. Wacan Abi Darin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaquulu allahu caza wajalla, waa xadiidu lqudsi, man ruuxii jaaa la yimaada bilxasanati wanaag, falahu ruuxa waxaa u sugnaatay cashru amhaaliha, 10 laabkeed. Hal wanaag haddaad la imaatahay 10 laab baa Ilaahay ku siinaya. Aw amase aziidu, waan u ziyaadin oo arrinkaa waan uga ziyaadinaya. Aw asyaduna waa la dabdiyey nusakda qaar. Waman ruuxii jaaa la yimaada bisayi'ati, dembi mid xun, fajazaau sayi'atin, tii xumeed abaalkeedu, sayi'atun waa xumaan oo miluhaa iyadoo kale ah. Hal dembi baa lagu qoraya. Aw amase akfiru, waaba u dhaafay haddaan doono baa Ilahay yidhi. Hal dembi haddaad la imaato, hal dembiyaa lagu qoraya, ama Ilahay waaba kuu dhaafiba. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo raxmadiisa, dembi markaan samayno haddaan wanaag ka debmarinaayey, dembigii aan samaynay Ilahay waa inoo dhaafaya. Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Bal halkaa u fiirso naxariista Ilahay subxana wa tacaala. Ya halkii wanaag maxaa lagu qorayaa? 10 laab. Waa meesha ugu yar, way ka badnaan kartaa, ilaa 700 dicfi bay gaari kartaa, 700 laba laab ilaa ka badan bay gaari kartaa. Xumaan markaad samaysana hal dembi baa Ilaahay kuu qoraya. Haddana waxaa lagu yidhi wanaagga aad samaysaay wuxuu tirtirayaa dembigii. Ka waran ruuxii maalinka qiyaamo yimaada isagoo xumaantii iyo xumaantiisii iyo wanaaggiisii xumaantiisii badanta? Ruuxa ma Ilahay baa dulmiyey? Ilahay subxana wa tacaala ma dulm, Ilahay subxana wa tacala ma dulm, fadligiisu waa baday. Waman taqaraba, waman ruuxii taqaraba soo dhowaada minii aniga shibran taako, taako ruuxii ii soo dhowaada, taqarabtu minhu waan u soo dhowaanayaa diraacan, dhudhun baan u soo dhowaan. Waman ruuxii taqaraba minii aniga ii soo dhowaado taaca iigu soo dhowaada diraacan dhudhun, taqarabtu waan dhowaan minhu isaga baacan, baac baan u soo dhowaanaya. Baacu waa labada gacmoodoo la fidiyo wey. Soomaaliya maxaa dhahdaan? Gacmo fidis ma dhahdaan mise baac baad dhahdaan? Baac bay dhahaan Soomaalida soo. Dayib, baac waa labada gacmoodoo la fidiyo. Waman ruuxii ataanii ii yimaada yamshi isagoo soconaya, ataytuhu waan u imaanayaa harwalatan, anigoo u soo degdegaya, anigoo degdegayaan u imaanaya. Waman ruuxii laqiyanii ila kulma biquraabi alardi, dhulka muggii wax la mid ah, khatii'atan oo gaf ah, laa yushriku isagoon wadaajinaynin bi aniga shay-an waxba ila wadaajinayna ila kulma, laqiituhu waxaan kula kulmayaa bimilihaa, dhulka muggii wax la mid ah, makfiratan oo dembi dhaafa. Cajiib. Rawaahu Muslim. Xadiidka macna alxadiid marka waa maxay? Xadiidka macnihiisa kuu fasiraya alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Man taqaraba ilaya, qofkii aniga ii soo dhowaada baa Ilahay yidhi, biaacatii, aacadayda iigu soo dhowaada, taqarabtu ilayhi, anigana waxaan ugu soo dhowaanayaa biraxmatii, naxariistayda. Aacada Ilaahay markaad ugu dhowaato naxariis.
Daaca markaa samaysaay, abaalkiibaa Ilaahay iyo abaalgudkiibaa Ilaahay kuu labalaabaya, naxariis baa Ilahay kuula soo dhowaanaya. Wain zaada, hadduu ziyaadiyo aacadii, zidtu, aniguna naxariistii baan ziyaadinaya. Fain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, isagoo soconaya oo asraca, degdeg badan, fii aacatii, aacadayda ku degdegaya, ataytuhu, waan u imaanayaa, harwalatan, ay sababtu calayhi raxmata, naxariistii baan ku shubaya, markii baan kula soo degdegaya. Wa sabaqtuhu, waan ku hormarinayaa, bihaa, naxariistii baan ku hormarinayaa. Walam uxwijhu, u dhibaato gelin maayo, ila almashyi, socod, alkaiiri, fara badan, fi lwusuuli, gaaritaan uu u socdo, ila almaqsuudi, ujeedkii uu gaaro. Ma odhanayo aacada soo badi, may naxariista weli lagu siin maaye. Markuu aacada sidaa u sameeyaba naxariis baan kula soo degdegayaayo, odhan maayo socod badan baa lagaaga baahan yahay. Wa quraabu lardi bidami lqaafi baa la akhriyay, qaafkoo la godo. Wa yuqaalu bikasrihana waa la yidhaha, qaafkoo la hoos dhigo. Wadamu, godaalka ayaa asaxu, saxiixnimo badan, wa ashharu, caannimo badan. Wa macnaahuna waxa weeye waa maa yuqaaribu, waxa dhoweynaya, mil'aha, dhulka muggi. Xadiidka u fiirso, dhulka muggi oo dembi dhaafa hadduu addoonkayga igula kulmo, buu yidhi Ilaahay, maalinka qiyaamo, laakiin laa yushriku bii shay-an, isagoon ii shirig yeelaynin oo gaalnimo aan ku dhicin, hadduu dhulka muggiyo dembiya iila kulmo, isagoo wata ila kulmo, Rabbi wuxuu yidhi waxaan kula kulmayaa bimiliha makfiratan, dhulka muggi oo dembi dhaafaan siinaya. Ilahay hana siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeyaan waa axaadiista waxaan soo marnay hadda, axaadiistii cabsida, haddana waxaan ku jirnaa axaadiistii rajada iyo naxariista. Wa can Jaabirin radia allahu canhu jaaa, waxaa yimid acraabiyun, nin reebaadiya baa ila nabiy u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, malmuujibataani, labada wax waajibiye maxay yihiin? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man maata, ruuxii dhinta, laa yushriku, isagoon wadaajinaynin, billaahi alla shay-an, waxba la wadaajinaynin, dakhala aljannata, jannaduu galaya. Ama marka horuu jannada geli, ama hadduu naarta galaayo ku waari maayo. Waman maata, ruuxii dhinta, yushriku bihi, isagoo alle la wadaajinaya, shay-an, wax uun, wax uu doonaba ha noqdee, dakhala naara, naartuu gelaya, weliba waa ku waaraya. Marka kufriga iyo gaalnimada iska ilaali, gaalnimada iska ilaali, halis wey. Rawaahu Muslim. Wa can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, wa Mucaadun, walxaal Mucaadun, Mucaad, radiifuhu uu yahay mid fangasha nebiga, miduu fangeliye nebiga calayhi salam. Radiifka waxaa la yidhaahdaa markaad saaran tahay faraska ama dameerka, gadaasha qofka kaa saarana la yihahda radiif. Mucaad baa marka wuxuu ahaa radiifuhu, nebiga radiifkiisii, gadaal buu ka saarnaa, cala araxli, kooraha korkiisa gadaal buu ka saarnaa. Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Nebigu Mucaad aad buu u jeclaa, in badan baad arkay isagoo Mucaad u yeeraya. Yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala, wuxuu yidhi Mucaad: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk. Labayka, waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba wey. Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, waan ku ajiibay, waan ku maqlay. Wasacadayka, daacadaadaan taageerayaa weeye, musaacadatan bacda musaacada, taageerid taageerid kale ka dambayso. Daacadaaday amarkaagana waan taageerayaa, waana ku ajiibayaa rasuulka Ilaahay. Markaasaa qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Mar kale u yeeray. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: labayka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba. Wasacadayka, daacadaada iyo amarkaagaan taageersanahay oo waan fulinaya waxaad idhahda wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Mar saddexaad buu u yeeray, warka soo socdaa weyn. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: labayka yaa rasuula Allahi wasacadayk. Alaaan, saddex jeer buu sidaa yidhi. Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yashhadu, qiraya, an laa ilaaha ila Allah, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda inuusan jirin, ila Allahu, Allah mooye, wa ana Muxamadan, nebi Maxamedna, cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Addoon arrinkaa qiraya ma jiro, sidqan saadiqan xaaluu yahay mid ka run sheegaya, min qalbihi, qalbigiisana kaga run sheegaya, ilaa hadduu jiro addoonka noocaasa, xaramahu Allahu, Ilaahay waa xarimay, cala naari, naarta korkeeduu ka xarimay.
Ama gelitaankeedu ka xarimay ama ku waaritaankeeda Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, afalaa ukhbiru, miyaanan u sheegaynin, bihaa, bishaaradan, annaasa, dadka, oo fayastabshiruu, markaa ay bishaaraystaan? Rasuulka Ilahay, maan la ordoon gaarsiiyo? Qaala nabigu wuxuu yidhi: idan markaa haddaad u sheegto, yatakiluu, way tala saaranayaan, oo ruux walbo dhihi haddayba saa tahay, kalima laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi baan qirayaayo, kadibna salaad iyo wax walba isaga tegayaan, way tala saaranayaan. Ayib, su-aasha marka waxay imaanaysaa, Mucaad muxuu u sheegay xadiidka marka? Hadduu nebigu ku yidhi ha u sheegin, way tala saaranayaani, muxuu xadiidka u sheegay Mucaad? Ayib, fa akhbara, wuu sheegay, bihaa, bishaarada, Mucaadun, Mucaad baa sheegay, cinda mowtihi, markuu dhimanayay agteeda. Muxuu u sheegay? Ta'auman, cabsi uu ka cabsanaya daraaddeed dembi, khawfan min alimi wey. Ta'auman, dembaabid isagoo ka baqay u sheegay, isagoo islaami aakhira laguu qabsadaa maxaad u qaraysaa xadiidka nebiga? Waa uu sheegay. Ayib, muttafaqun calayhi. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa weeye ruuxa muslimka ah ee towxiid ku dhintaaye naarta ku waari maayo, naarta ku waari maayo. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa cilmiga in la qariyaa ma banaana. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa dadka in loo sheego wixii ay fahmi karaan. Mararka qaar waxaa dhici kara adigoo sax sheegaya oo diintii Ilaahay sheegayay, dadkaad u sheegaysaa waxaad sheegaysa inaysan fahmi karin, kadibna ay keento inay diintii dhan nacaanba, diintii o dhan ka carara. Marka dadku waxay fahmi karaan ya ayaa loo sheegaa. Waxaad is leedahay diintiibay ku nacayaan ama cilmigii iyo barashadiisay kaga cararayaan, dadka qiimay maskaxdooda, waxay fahmi karaan u sheeg. Taana waa laga qaada, waayo nebigu Mucaad wuxuu ku yidhi ha u sheegin, waayo waxaa laga yaabaa inay tala saartaan oo sidaa ay uga tagaan khayrkii iyo acmaashii faraha badnaa ay samaynayeen. Wa qowluhu, raawiga qowlkiisa uu yidhi ta'auman ay khawfan, cabsi daraaddeed wey, min alimi, dembi uu ka baqayay, fii katmi hada alcilmi, cilmigan qaridiisa uu ku dambaabo, taa ayuu ka baqayay. Wa can Abi Hurayrata aw Abi Saciidin Alkhudriyi, labadaa saxaabi midkood baa waxaa laga wariyey, shaka, waxaa shakiyey, araawi, raawiga xadiidka warinayo Acmash ah, Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan baa shakiyey. Wuxuu ka shakiyey xadiidka ma Abi Hurayra nabiga ka wariyey mise Abu Saciidin Alkhudriy baa ka wariyey. Marka haddii lagu shakiyo saxaabiga dhib ma laha, lianna saxaabigu midkuu doonaba ha noqdee, saxaabadu kulluhum waa cuduul, dhib ma laha, xadiidka dhib u keeni mayso. Saxaabada wixii ka sokeeya haddii lagu shakiya xadiidkaasi waa u dhamaatay, waa daciif, haddii aan waxaa weye wax kale loo helin. Walaa yaduru, dhibi maayo buu ku yidhi Imaamu Nawawi, ashaku, shaki, fii cayni asaxaabiyi, saxaabiga cayntiisa lagu shakiyo, liannahum, maxaa yeelay, kulluhum, saxaabadu, cuduulun, waa cuduul, cadilin wey. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii marka, Abi Hurayra ama Abu Saciid midkuu doonaba ha noqdee, lamaa kaana, markuu kaanadaani waa taamo waay, lamaa kaana ghaswatu Tabuuk, lamaa kaana markay sugnaatay ghaswatu Tabuuk, duulaankii Tabuuk markuu sugnaadoo dhacay, asaaba annaasa, dadkii waxaa asiibay, majaacatun, gaajo. Saxaabada oo kii ka tegay magaalada Madiina, Tabuuk bay aadeen dhankaa iyo Shaam, baahi aad u fara badan iyo gaajo qabatay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, low adinta, haddaad noo idmi lahayd, lanaa anaga, oo fanaxarnaa, aanu gowrici lahayn, nawaadixanaa, gaadiidkanaga. Nawaadixda waxaa la yidhaahdaa waa geela la saaran yaha Allah, gaadiidkii iyo geelii aan saarnay inaan gowracno, nabi rasuulka Ilaahay noo ogolow, gaajo iyo haraad baa inahaye, oo fa akalnaa, markaa aan cunno hilibkeedii, wadahannaa, markaa aan ku subkanno hilibkeediina, waa cunaynaa waana ku subkanaynaa saliiddeedii, subageedi. Faqaala nebigu, faqaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu alay slam, marka lowda jawaabteedii lakaana axsan wey, low adinta lanaa, haddaad noo idmi lahayd, fanaxarnaa, aanu gowrici lahayn, nawaadixanaa, gaadiidkeeni, oo fa akalnaa, aan cuni lahayn, wadahanna, lakaana axsan, sidaasaa ficnaa leed rasuulka Ilaahay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi: Ifcaluu, sameeya, orda sameeya, gowracda. Fa jaaa Cumaru, Cumar baa yimid, radia allaahu canhu, rasuulku u yimid. Faqaala, markaasaa Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, in facalta, ay in adinta waay, haddaad ogolaato in geelii la gowraco, qalla waxaa yaraanaya addahru, gaadiidkiibaa yaraan. Ciidanku aad buu u fara badan yahay, dhowr kun waa ciidan aad u fara badan wey. Haddii geelii iyo gaadiidkii la saarna la yidhaha hala gowraco, dadku maxay meeshii ku gaarayaan? Alaabtii maxaa la saarayaa iyo hubkii? Walaakin waxaad samaysaa, rasuulka Ilaahayow, walaakin udcuhum, u yeer, ay murhum bian ya'tuu, inay la yimaadaan amar, bifadli aswaadihim, sahaydooda wixii ka soo haray. Waxaad ku dhahdaa sahaydiina wixii ka soo haray keena. Uma kadib udcu llaaha lahum, Ilaahay u bari, calayhaa sahayda, bilbarakati, baraka ugu duceey. Inta yaree noo soo hartay Ilaahay noo bari inuu noo barakeeyo, gaadiidka lama gowrici karee. Lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yaho xaqiiqo ku yahay, an yajcala, inuu yeelo, fii daalika kaa albarakata, barakadii inuu yeele, inuu Ilaahay noo barakeeya xaqiiqa haddaad ducaysee. Rasuulka Ilaahayo, gaadiidka lama gowrici karee, sahayda noogu ducee. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: nacam, haa. Taladii waa qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad kutusaysaa marka Cumar caqligiisii iyo Cumar wuxuu ahaa in badan markuu ra'yi soo jeediyaayey nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku raaci jiray ama Qur-aankaaba waafaqi jiray. Waxay kaloo kutusaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisii. Ma dhihin amarka anaa bixiyey, may. Kuwa maanta jooga haddii lala hadlaayay in meeshay u dhaqaaqeen loola dhaqaaqa mooye, tala ka duwan haddii la sheegaayo waxaa weeye hawl kale wey. Nebigu tawaaduciisa wuxuu yidhi: nacam. Fadacaa, nebigu wuxuu u yeeray, biniطacin, luqaad badan baa ku jira, binicin, biniطacin, ayib, midoo idiin qoraba. Fadacaa, nebigu wuxuu u yeeray, biniطacin, midaasaa ugu mashhuursan, biniطacin, maqaar, maqaar waa maqaar buu nebigu u yeeray. Fabasatahu, waa fidiyey nebigu maqaarkii. Uma kadib dacaa, nebigu wuxuu u yeeray, bifadli aswaadihim, sahaydooda wixii soo haray inta saara buu yidhi. Fajacala, wuxuu guda galay, alrajulu, ninkii, yajii'u, inuu la imaanayo, bikafi duratin, ha sacab masagaa, sacab masagaa mid baa wadaba. Sahaydii keena, wixii idiin soo haraa la yidhi. Nin baa wuxuu wadaa sacab, sacab wuxuu wadaa haruuraho masago wadaa. Wayajii'u, waa la imaanayaa, alaakharu, kii kalena, bikafi tamrin, sacab timira, midna sacab timiro wadaa. Wayajii'u, waa la imaanayay, alaakharu, mid kale, bikisratin, gabal muufo ah, gabal kibis ah, muufo ah iyo roodi buu wataa. Haye, xata ijtamaca, ilaa ay kulmeen, ilaa uu kulmay, cala nitaci, maqaarkii korkiisa, min daalika, kaa xaggiisa xaalu ka ahaaday, shay-un, shay baa ku kulmay, yasiirun, oo aada u yar. Haraggiisaa loo fidiyeyba, wax yaraa la isugu keenayba. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam calayhi bilbaraka, nabiga u duceeyey, calayhi, korkiisa shaygii, bilbarakati, barakuu ugu duceeyey. Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yidhi: khuduu, qaata, fii awciyatikum, weelashiinna ku qaata. Wixii yaraa meesha la isugu keenay ya 30,000 oo ciidana, nin walba weelkaaga keensaa la yidhi. Fa akhaduu, way qaateen saxaabadii, fii awciyatihim, weelashoodii bay ku qaateen. Nin walba waa buuxsadeen. Xataa maa tarakuu, ilaa aynan ka tegin, filcaskari, ciidanka dhexdiisa, wicaa'an, weel kagamaynan tegin, ilaa mala'uuhu, way buuxiyeen. Wa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Wa fadala, waxaa soo haray, fadlatun, dheeraad baaba soo haray. Ciidan intaa la eg wixii meesha la keenana ogaa wey, maqaar yara marka hore lagu soo arooriy. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, maxalu shaahidku waa kan. Rasuulka Ilahi baa marka wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu mooye, wa annii, aniguna, rasuulullahi baan qirayaa inaan ahay. Lanna waa aragtaa mucjiza meesha taalla, soo maaha? Mucjiza soo muuqatay. Nebigu marka waa inuu isqiro, waa inuu yidhahdo: waxaan qirayaa ashhadu an laa ilaha illa wa annii rasuulullahi baan qiraya. Ducadeydii baa Ilahay aqbalay. Laa yalqa Allaaha, Ilaahay lama kulmo, Bihimaa labadaa kelimadood cabdun addoon kulama kulmo. Addoon labadaa kelimadood wata Ilaahay lama kulmo, addoonkaasoo hayru shaakin aan shakisanayn oo fa yuxjaba markaa la xijaabo can iljannati jannada ma jiray. Fa yuxjaba, fadu waa fau sababiya, oo fa yuxjaba markaa la xijaabo can iljannati jannadii laga xijaabaye ma jiray. Addoon walboo labadaa kelimadood Ilaahay kula kulmo isagoo wata ka shakisanayn, jannada laga xijaabi maayo, horuu ka gelaya. Rawaahu Muslim. Marka xadiidka maxalushaahidku qaybta dambe u ah. Wa can Citbaan ibni Malik radia allaahu canhu, wa huwa Citbaan miman cid buu ka mid yahay shahida xaadiray Badran, Beder, saxaabadii Beder ka qabiil gashuu ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa usallii mid tujiya liqowmii qowmkayga iyo tolkayga Banii Saalim ah ayaan tujin jiray buu yidhi. Masjid meeshaa ku yaallay baan imaam ugu ahaa. Wa kaana arrinku wuxuu ahaa yaxuulu mid uu kala teedo baynii aniga iyo wa baynahum iyaga dhexdooda waadin tog baana kala dhex geli jiray. Idaa goortii jaaءad ay timaado alamtaaru roobabku, roobabku markay yimaadaan aniga iyo masjidkii aan tujinayo waadi biyo qulqulayaana kala dhex goynay. Fayashuqu waxaa adkaanaya calaya korkayga ijtiyaazuhu gudbidiisa, inaan gudbo togii qibala masjidihim masjidkooda dhinaciisiina aan u gudbo waa igu adkaanaysa. Faji'tu waxaan u imid buu yidhi marka rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi baan u imid. Faqultu lahu waxaan ku idhi rasuulka: innii anigu ankartu waan inkiray basarii araggaygii baa inkiray, bimacnaa waan duqoobay wey, waan daciif, araggii baa daciif. Ankartu basarii, araggayga waa inkiray, waxaanan ku ogeyn buu la yimid wey, bimacnaa araggii baa i daciifay. Wa ina alwaadiya togiina alladii kaasoo baynii aniga iyo wa bayna qowmii tolkayga noo dhaxeeyey yasiilu waa dareerayaa buu yidhi rasuulka Ilaahi, idaa jaacat hadday timaado alamtaaru roobabkii, roob hadduu yimaadana waadigii sidiibuu biyo u sii daynaya. Fayashuqu waxaa adkaanaya calaya korkayga ijtiyaazuhu inaan ka gudbo. Oday baan ahay, waa indha yareeyey, toga waxaan ka baqi inuu iqaadaba, kama soo tallaabi karo waay. Fawadidtu waxaan jeclaaday rasuulka Ilaahayow annaka adigu ta'tii inaad ii timaado oo fa tusallii markaa aad tukato fii beytii gurigayga aad ku tukato, makaanan meel aad ku tukato, makaankaasoo attakhiduhu aan ka samaysto musallan meel lagu tukado. Guriga iigu imow, gurigayga meel kamida iigu tuko, meeshaasaan rabaa inaan ka dhigto meelaan ku tukado, odaybaa ama soo bixi karay. Wuu barakaysanaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: saafcalu, waan samaynaya. Faqadaa wuu soo kallahay, faqadaa waxaa soo kallahay calaya korkayga rasuulullaahi rasuulka Ilaahay iyo wa Abubakrin baa soo kallahay. Inta badan rasuulka Abubakar ma kala hari jirin iyo Cumarba. Inta badan axaadiista waxaad ku arkay saxaabi leh waxaa ii yimid nebiga iyo Abubakar iyo Cumar, waxaa ii yimid nebiga iyo Abubakar, saasaad maqli. Waa mid ku tusaysa Abubakar dadka kale inuu ka fadli badnaa. Waxaa ii yimid buu yidhi rasuulullaahi iyo wa Abubakrin bacdama ishtadda markay kululaatay kadib annahaaru maalinkii markuu kululaaday kadib bay ii yimaadeen. Wasta'dana rasuulullaahi rasuulki Ilaahay idan buu dalbay, ma soo galaa? Faadintu lahu waan u idmay. Guri islaameed baa imaanaysa, iskama soo gelaysid. Falam yejlis nebigu ma fadhiisan xataa qaala ilaa uu yidhi: ayna aawey, ayna xaggeebaa dheh tuxibu jeceshahay an usalliya inaan tukado min beytika gurigaada kaga tukado, gurigaada xaggee jeceshahay inaan ku tukado? Hawshii u yimid buu rabaa nebigu inuu qabto, fadhi ma jiro, maba fadhiisanba, xaggeen kuugu tukadaa? Fa ashartu waxaan u ishaaray lahu nebiga ila almakaani meeshii aladii kaasoo uxibu aan jeclaa an yusalliya fiihi inuu iigu tukado. Faqaama rasuulu llahi rasuulka Ilaahi waa istaagay, fakabara allahu akbar buu yidhi, wasafafnaa anaguna waan safannay waraa'ahu gadaashiisa. Fasallaa nebigu waa tukaday ragcatayni laba ragcadood, uma kadib sallama waa salaamo naqsaday, wasallamna anaguna waa salaamo naqsanay xiina waqtigii sallama uu isaguna salaada ka baxay. Markuu salaada ka baxay anaguna ka baxnay. Faxabastuhu nebiga waan celiyey buu yidhi calaa khasiiratin bursaliid dartii baan u celiyey. Khasiirka waxaa la yidhahdaa burka saliidda lagu dubo, bursaliid wax kale ma lehe, soo saas maaha, bur saliid lagu dubo, bursaliid un baa naanaa, soo maaha, bursaliid iska dheh.
Ayb, calaa khasiiratin, bursaliid baan u celiyey buu yidhi, kaasoo tusnacu la samayn doono lahu isaga hadda kadib loo samayn doono. Rasuulka Ilaahayow, wax yar fariiso, burkaasaan kuu soo samaynayna. Fa samica waxaa maqlay ahlu daari, xaafadda dadkeedii baa waxay maqleen anna rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay, fii beytii, gurigeyga inuu joogo. Waa la isku sheegay, rasuulkii wuxuu joogaa gurigii Citbaan. Siday u jeclaayeen saxaabadu u fiirso. Fahaaba waxaa soo uruuray rijaalun rag oo minhum xaafadii ka mid a, xataa kaura ilaa ay bateen alrijaalu raggii filbeyti gurigii ay ku bateen. Inta la isku sheegsheega gurigeygiiba wada ciriiri laga dhigay. Faqaala rajulu, marka iyadoo meeshii la wada fadhiyo nebiga loo yimid, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: maa facala, muxuu sameeyey Maaliku, ninka Maalik la yidhaahdo? Laa araahu, ma arkee. Waa Maalik ibnu Dukhayshin ama Maalik ibnu Dukhshun, labadaaba waa la yidhi, musaqar iyo mukabar. Ayib, ninka Maalik ibnu Dukhayshin la yidhaahdo muxuu sameeyey, ma arkee? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: daalika kaasi munaafiqun, waa munaafiq, laa yuxibu Allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa ma jecla. Rasuulkuna meesha waa fadhiyaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa taqul dalika, sidaa ha oranin, ha oran sidaa. Alaa taraahu, miyaadan arkaynin ninka Maalik ah, qaala inuu yidhi laa ilaaha ila Allah, inuu yidhi, yabtagii isagoo ku doonaya bidaalika hadalka wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa. War sooma ogid inuu yidhi laa ilaaha ila Allah isagoo Ilahay dartii ula jeeda? Maxaad u dhehaysaa waa munaafiq? Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii marka hore yidhi ninkaa waa munaafiq: allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa u aqoonsho badan oo u ogaal badan inuu munaafiq yahay inuusan ahayn. Amaa naxnu, u fiirso, amaa annaga fa wallahi, Ilaahay baan ku dhaaranay rasuulka Ilaahayow, maa naraa, ma aragno, wuddahu, kalgacaylkiisa, walaa xadiidahu, sheekadiisa, ilaa ila almunaafiqiina un baan ku aragnaa. Waxa uu jeceliyu la sheekaystaa waa munaafiqiinta. Saas darteed baan ku tirinay. Markaas ugu dhowaan dadka xuxun. Dadka xuxun haddii lagugu arko adoo ku hoos jiro oo jecel, waa lagugu tirinaya. Ayib. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii mar kale wuxuu yidhi: faina Allaha alla qad xarama, waa xarimay, cala naari, naarta korkeeda, man ruux qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, yabtaqii isagoo ku doonaya bidaalika hadalka wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa ku doonaya. Muttafaqun calayh. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa laa ilaaha ila Allah fadligeeda. Qofkii yidhaahda Ilahay naar waa ka xarim. Waxaan kaloo ka faa'idaysanaynaa ruuxa muslimka walaalka ah haddii meelaad joogto wax lagaga sheego waa in la difaaco, wuxuusan ahayn waa in la difaaco. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa haddiiba xilligii nebiga la leeyahay hebel waa munaafiq, nebiguna uu leeyahay ha oran munaafiq ma ahan, maanta qof joogaa munaafiq lama oran karo. Weliba nifaaqu hadduu yahay midkii caqadiga ee gaalnimada ah, hebel waa munaafiq hadda iska badanta, waa munaafiqi soo qabtaa la gowraco, waa munaafiqi xabsiga geliya, waa iska badanta. Nifaaqa cid ogaan kartaa ma jirto. Dadka daahirkooda waa in lagula dhaqmo, wixii xumaanay ka muuqdana waa in laga waaniyo. Amaa nifaaqa qalbiga ku jiraayay Ilahi unbaa ogaan kara. Nebigana intii looga sheegay. Wa citbaan bikasri lcayni baa la akhriyay, cayntoo la hoos dhigo, almuhmalati aan dhibicda lahayn, wa iskaani taa'i, ta'doo la reebo citbaan, almuhanaati laba dhibic loo yeelay, fowqu kor, ta'da labada dhibic kor ku leh. Wa bacdahaa, ta'da gadaasheedana waxaa ahaaday baaun ba muwaxadatun oo hal dhibic loo yeelay. Waalkhasiiratu bilkhaa'i baa la akhriyay, kha almucjabati dhibic loo yeelay. Wazaa iyo za baa la akhriyey. Hiya iyadu daqiiqun waa daqiiq, waa bur, yudbaqu la kariyo, bishaxmin xayr iyo saliid lagu kariyo, bursaliid iska dha marka. Wa qowluhu haaba rijaalun bithaa'i baa la akhriyay, tha almuhallathatu saddex dhibic loo yeelay. Ay macnuhu waxa weeye jaa-uu way yimaadeen, wajtamacuu wayna soo kulmeen. Ayib, waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa qofku hadduu masaajidkii soo aadi waayo, roob da'yo, oday uu yahay, uusan soo tallaabsan karin oo dhiiqo badan ay jirta isliyoo kale, gurigiisu iskaga tukan, gurigiise ayuu isaga tukanaya. Waan ka faa'iidaysanayna. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa sunnada in lagu wada xiran karo. Nebigu wuxuu tukanaya waa maxay? Waa salaad sunna ah. Yaa ku xirtay? Saxaabadii baa ku xiratay. Iyadana waa laga faa'iidaysanaya.
Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisii sidaan sheegnay. Raashin yar bursaliid baa liyi wadda kadib baa lagu karinaya, iska fariiso. Waa iska fariistay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, annaga maanta haddaad guri lagugu yaro bursaliid inta lagu siiyo, ya maalmo dhan baad sheeg sheegi lahayd soo ninkii hebel waan u tagayo wuxuu igu martay qaadan baad oran lahayd. Waaya, tawaaducaasaa loo baahanya. Waayahay. Wacan Cumar bn Khaddaabin radia allahu canhu qudima calaa rasuuli illahi, rasuulki Ilaahay waxaa loo keenay bisabyin maxaabiis. Nebiga maxaabiis, dagaal baa la aaday, gaalaa lasoo qafaashay iyaga iyo caruurahoodii waxoodii. Fa idaa markaaba imra'atun haweeney oo min asabyi maxaabiistii ka mid a tascaa mid soconaysa wey, ordaysa. Idaa goortii wajadad ay hesho sabiyan ilmo yar, ilmahaasoo fi sabyi maxaabiistii ka mid ah, akhadathu way qaadaysay, faalzaqathu way dhejinaysay, bibatnihaa caloosheeday ku dhejin, fa ardacathu markaasay nuujinaysay. Ilmaha ka maqan way soo qaban, keedii bay moodaa, naaskii afka u gelin, marba dhinacii ordaysa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi markuu gabadhaa arkay baa wuxuu yidhi: Atarawna, ma u malaynaysaan haadihi almar'ata, haweenaydan, taarixatan inay tahay mid tuuraysa waladaha ilmaheeda fi naari dab ku tuurayso? Ma u malaynaysaan haweenayda sidaa u ordaysa ilmaheeda raadinaysa hadday hesho ya inay inta soo qabato dab ku tuuri karto? Qulnaa waxaan dhahnay: laa wallaahi, maya, Ilaahay baan ku dhaaranay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: Allaahu Allah arxamu bicibaadihi, lilaahi arxamu bicibaadihi, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u naxariis badan addoommadiisa min haadihi midan biwaladiha, ilmaheeda naxariistay u naxariisanayso isaga uga naxariis badan naxariista addoommada u naxariisanayo. Middaa ilmaheeda naxariistay u naxariisan iyo Rabbi addoommadiisa naxariista u naxariisto, taasaa naxariis badan. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lama khalaqa allahu, Ilaahay markuu abuuray alkhalqa koonka, kataba alla wuxuu qoray fii kitaabin, kitaab dhexdii wuxuu ku qoray. Fa huwa kitaabku cindahu Allah agtiisuu ahaaday, fowqa alcarshi, carshiga korkiisa xaaluu ku sugan yahay kitaabkaasi. Wuxuu Rabbi ku qoray: ina raxmatii, naxariistaydu, taglibu waxay ka qaalib noqotaa ghadabii, caradayda. Wa fii riwaayatin halabat, way haalib noqotay, ghadabii, caradayday ka qaalib noqotay. Wa fii riwaayatin sabaqat, way hormartay naxariistii, ghadabii, caradayda ayay ka hormartay. Waraxmatii wasicat kula shay. Muttafaqun calayhi. Halkaan waxaan ka faa'idaysanaynaa Ilahi subxana wa tacala khalqigiiso dhan inuu ka sarreeya, khalqigiiso dhan waa ka sarreeya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku qoray ama lowxulmaxfuudka dhe ama kitaab gooniya, Rabbi wuxuu ku qoray kitaabkaas, weliba wuxuu saaran yahay fowqa alcarshi, carshiga korkiisa. Waxaa ku qoran: ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydu waxay ka hormartay caradayda. Ayb, naxariista Ilaahay subxaana wa tacala hayna siiyo. Muttafaqun calayh. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Halkaa ii joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.